فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 47aad, can Macqil bni Yasaarin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi allaahu, Ilaahay uu u dhiibay, raciyatan, koox, Ilaahay uu madax uga dhigay raciyo, yamuutu, dhinta, yowma, maalinta, yamuutu, uu dhimanayana, wa huwa, asagoo khaashin ah, mid khiyaanay, liraciyatihi, raciyadiisii, dadkii madaxda uu u ahaa ayuu khiyaanay, xoolahoodii buu cunay, jid uma dhisin, cisbitaal uma dhisin, goob waxbarashaa uma samayn, agoonta kama warhaynin, isagoo qish sameeyey ayuu dhintay. Wahuwa asagoo khaashin khiyaanay liraciyatihi, wixii la raaciyey. Ilaa hadduu jiro addoon noocaasoo madax inta laga dhigay, dadkii madaxda looga dhigay khiyaanay, saana ku dhintay, xarama allaahu, Alla wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calayhi, korkiisa, aljannata, jannada. Muttafaqun calayhi. Jannada Ilaahay ayaa korkiisa xaaraam ka ahoo jannadii Ilaahay ma gelayaa loola jeedaa.